Khiyaaray, waa idin salaamay. Salaan kadib, Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa dadyoogii ugu horreeyey ee diinta Islaamku ay soo gaartay xilligii ugu horreeyey ee hijriyada, hijratu ila alxabasha. Haddaba dariiqooyin kala duwan oo badan ayaa Soomaalida soo maray, walow marba mar ka dambeysa kuwo cusub ay soo baxayaan. Haddaba videogan halkan aan idinkugu soo gudbin doono, wadaadkan wuxuu sharaxayaa siyaabihii ay isu beddeshay, gaar ahaan baristii waxa la yidhahdo Qur-aanka Kariimka ah ee ardayda iyo malcaamada iyo dugsiyada ama malcaamadaha hadba saa u taqaanid. Videoga ila daawo, kadib adiga wixii maskaxdaada ku soo dhaca commentiga noogu reeb. Anna waxay ila tahay waxa la yidhaahdo fikirkayga ayaan idinla wadaagayaa marka videoga aan dhamaysana kadib. Daawasho wacan.
Hadda madaaris baa la dhigaa. Beri baa gobolka Soomaali Galbeed markaan tagnay, waxaan ugu tagnay dadkoo dugsiyo dhigta oo dugsigana reemiyi dadku ay ka bixiyaan xoolo. Wadaadda Carabaha ka yimid oo waxaanu ahayn jaamacada ka soo baxay, mushaarna iska qaata. Waxaan idhi, kuwan suufiyada tuugtaas uma jeedaan, xoolihiinii bay qaadanayaanoo maba bannaanaba. Hadda anaguna mushaar baan qaadanaayo. Ogo dadkii baan idhi, Qur-aankan bilaash idinku dhigaynaa. Carabtiina waxeeda goosatay. Xalkeen marka waxaan burburinay dadkani diintooda habkii loogu xafiday ay wax ku kala baran jireen ee ninku neefka geela, lo'da, adhigaa ku bixinayay si ilmihiisu wax u barto. Hadda waxay ku leeyihiin, ma rabtaan ilmaha kuu keena? Haa, dee rusuum anu ma bixinayo. Hadda muxuu ogolaa qaalin geela inuu bixiyo ama neef lo'a bixiyo? Waan burburinay culturekan dibadda ka yimid. Intaan qaadno horta aan gelino nidaam Soomaali ah. Sidaa darteed.
Haddaba markaad videogan aan daawaday, aniga waxbaa ii soo baxay aragtideyda. Waxaa ii soo baxay dadku laba xaaladood ayaa kala jirtay. Xaaladii waxay ahayd xaalad dadku ay maal gashanayaan ama dhaqaalaha jeebkooda ka soo baxaya ay ku dabarayaan in ilmahooda ay ku baraan waxa la yidhahdo diinta Islaamka iyo wixii maaragtay aqoon diiniya. Waayadii dambe balse maxaa bedelay? Waxaa bedelay rag aqoon-yahano ah oo jaamacada ka soo baxay oo mushaar meel kale laga siinayo inay ilmihii ama caruurtii ay wax bareen. Okay, ma xuma taa. Marka maxay keentay waalidkii ilmihiisa markuu Qur-aanka dhameeyo qaalinta bixin jiray hadda inuusan neef waxna bixin? Sida videoga ku jirta uu ku sharaxayo wadaadkan, wuxuu yidhi wadamadii ama qolyihii dhaqaalaha ku bixin jiray madaarista iskuulka, madarasatu kida, madarasatu kida, goortay joojiyeen lacagihii, dadkii la ilowsiiyey oo la yidhi ilmahaaga lacag la'aan ba wax lagugu barayaa, sideebaa hadda looga dhaadhicinayaa ilmihii lacag baa laga rabaa? Ma garatay? Waa xaalad adag. Waxaan filayaa marka wax waliba oo qofka bini aadamka ah uu samaysanayo amaba kuwa uu jecel yahay u samaynayo, waxaa habboon inuu asaga maal gashado. Ciddii cilmi dhaanta, ciddii aqoon dhaanta, waxa barto, ceeb maaha. Hadda anagu oran mayno dariiqadaasaa saxa iyo dariiqadaasaa khaldanayd. Ee cumuuman waxaan ka hadlaynaa, marna waxay ahayd dadku xoolahoodii miyiga ay dhaqdeen ayay ku bixinayeen ilmahooda in wax loogu baro. Ilmaha natiijo intee la eg baa laga filayaa? Marka bulshadu maxay ka malaynaysaa? Laakiin haatan waxaa taagan xaalad xaaladii ka duwan oo ah ilmihii qolo kale ayaa maal gashatay oo wax ku shubatay, qoladaas ayaa natiijo ka sugaysa. Marka adigu waxba kama sugaysid. Qoladaa maalintay dhaqaalahooda joojiyaan, waxa la yidhaahdo ilmahaagii cidluu kusoo dhacayaa, adigina waa lagaa hoos saaray oo waxa la yidhaahdo waxaa dabci lagaaga dhigay ama waxa la yidhaahdo habdhaqan kuu noqday in ilmahaagii wax laguu baro oo lacagtii iyo waxay u baahnaayeen iyo buugtoodii iyo manhajkoodii waxoodii loo soo diyaariyo oo la siiyo. Aad baa u mahadsantihiin akhyaari. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee, nagu soo biir, like-na noo saar, videogaana haddii uu ku qanciyey share garee oo la wadaag asxaabtaada.
Aad baa u mahadsantihi.